Soo dhawaada culimo. Alla ma la fiican yahay, ma la ladaya, ma la barwaaqaysan yahay? Waa ayay cilmiyo badan iyo cilmiyadeeni baynu dhexda uga jirnaa. Waa shushumow. Shushumowga markaad diyaarisid oo sokorta ku gadgadidid, bilow iyo dhammaad hore usoo geliyey, macnaha markii la qasayo la shiilayo keliya hadda ka maqan. Intaasoo jeer baan soo geliyey. Caagadahana adduunkao dhan waa laga helaa, meel ayna oolin malaha. Marka caagadahaas iyo macal daboolkooda intaasaan hadda maanta rabay inaan idinla wadaago. Shushumowga horeba usoo geliyey. Caagadahanaad ku shushubanaysaa, dukaanka kuu dhow aad wax ka gadaysid baa u dhiibanaysaa. Aad baa loo jecelyahay, dadku way iska iibsadaan, waa isaga shaah cabaan, waa isaga casariyeystaan. Ummaddu ma wada samaysato, kuwa sameyn yaqaan baaba xataa kaa gadanay. Kana marka ugu dambeyso, marka wixii dhan soo dhameeyo aan cabirayay baan waxaan gashanayaa gacmaha, maadaama aan rabo inaan caagadaha ku shushubo. Hadday aadan kan haysan, xataa kan xataa adduunka dhan waa laga helaa, laakiin maba u baahanid. Gacantaada way dhaqan tahay. Hawsha qofka cuntada sameeya gacantiisa ugu nadiifsan. Weelkaanaad qabanaysaa, gacantaa dhaqaysa. Mindidaan wax ku googoynaysaa, gacantaa dhaqaysa. Qaadadaan halkan kasoo baxaysa, gacantaa dhaqaysa maanta dhanba. Laakiin haddaa kan ku bilowdid, nadaafadda waxaa ku fiican gacanta bannaan maanta dhan. Haddii kale gacmaha wax gashatid, waxaana isku halaynaysaa, wax isleedahay gacmaha wax kugu jiraan, hilibkii iyo qudaartii baa isku weel ku samaynaysa, waana qalad. Ama macmacaankan oo kale baad waxaad ku wax kale oo qoyan adoo qudaar iyo wax taabtay. Waana in alaabta shay walba meel gaara uu leeyahay. Markaad weelashaan oo kale wax ku shubaysid, waa inaysu wax qudaara iyo wax saliidle iyo wax dufanle iyo waxba aagaas ka dhaweyn. Markaad saambuuska sameynaysid, kuwan waa inay ka fog yihiin, isma galaan, isma taabtaan. Saambuusku saliid buu leeyahay, biyuu leeyahay, dufan buu leeyahay, xataa urkiisaa taaban kara. Weligaa waxa markaad sameynayso, mid walba meesha loogu talagalay ku samee, qaabkii loogu talagalayna u samee. Weligaa waxba ka halaabimayaan, wax walbana waxay noqonayaan maasha Allah tabaarakallah, sidii aad ugu talagasho Ilaahayna uu kuu hagaajiyey. Aniga iska buuxiya wax yara iyo wax haafa iyo kuwaas dhan aan ma jecli, Ilaahay amarkiis. Marka weligaa markaa wax gadaysidna, waa inaad lahaataa wax aad dadka kaga duwan tahay. Adiga gabadha darskaaga shushumo waa wada samaysaan, laakiin wax kaaga lagu soo raaco oo kuu gaara, dee waa hibe Eeba ku siiye, hameen layskama qaado oo kale camal ah. Wax ah waa inaad leedahay. Waxaasina maxay yihiin? Taxadarka iyo nadaafada lagu kala tegay, dhadhankaa lagu kala tegay, cabirkaa lagu kala tegay, ee ma aragtay sida loo hagaajiyey baa lagu kala tegay, waqtiga uu ooli karo baa lagu kala tegay. Waxyaabo badan oo isaga mid tihiin haddana lagu kala dooranayaa jira. Ana weligay makhaayadaan kasoo shaqeyn jiray ee wadankaana waxaan ku bartay, markay waxa kuu imaanaya kuwa cuntada kontaroola, markay meesha dhan fiiriyaan, waxay ku weydiinayaan: "Maxaa makhaayadaada lagu doortaa?" Markaasa wax dhahaysaa: "Waa ka raqiisaysnahay, waa ka weel qurxoonahay, waa ka fiicnahay," wax la iska sheegaya. Waxaasina wax beena. Waa inaad wixii lagugu doorta, waa inaad waxa kuu sheegayana dadka. Marka waa kaasa shomowga halkaasa ku cabiray. Ani waa iska buuxbuuxiya, wax haafa iyo wax yara iyo waxa la miisaanka markaa saara xataa waa ka daba tuuraa. Marka ee waa kasa soo dhawaadaas marteenina. Waxa leeyahay waxaad gadata hawaayin, wax kaa gata ma weydide. Inaad shaqaysatid waa muhiim. Intaanoo kale haddaad weegiiba maalin keliya samayso, waqti badan kaa qaadan mayso. Kuwaas caagadaha ayaa soo hareen, meel baan dhigan. Intaan waa markay xirxiran yihiin bay saa u xiran yihiin. Markaad weegiiba haddaad intaanoo kale samayso, bishii lacag baad ku xisaabtamaysaa. Waqti badan kaama qaadan, kharash badan kaama qaadan, burku saas qaali uma ahan iyo waxaad ku hagaajinaysaa. Waana inaad taqaanaa wixii kaa galay. Macal caaga wuxuu ku jiraa xisaabta. Caaga aniga waa soo gaday, laakiin haddana waxaan kasii gaday qofkan wax iga gadanaya, wuu xisaabta ku jiraa. Caagu bilaash ma dhacayo. Daboolkana gaar bay u gadaan, waa kuwa kala xiran. Caagana gaar bay u gadaan. Dadkaan waa xisaab baa Ilaahay daba dhigay. Marka alaabtan aan saa isugu rakibayo, waxaan kasoo bixiyay oo dhan markii aan aqaano halkaas caag inta ku jirta, markaan garanayo iyo macal daboolkiisa inta yihiin, waa isku xisaab. Dadka ma buuxo intaan, waa iska intii xaafadaha loo geyn jiray. Inta soo harharoo dhan weel baa inta ku aruuriyo baa waxaan sameeyaa, dukaanka wax ii gada baan gabdhaha ku sheekaysanayaan, dhahaa: "Maalin sheekh ku caba." Marka intaan aruuriyo sisinta iyo qumbaha iyo kackaca iyo wax soo harharoo dhan, iyagoo 2 kiilo, 5 kiilo ilaa uma noqdaan oo kala nooc nooca, waa laguu ducaynayaa. Gacanta Allah kuu barakeeya, maalka Allah kuu barakeeya, caruurta Allah kuu barakeeya, caafimaad Allah ku siiya lagu dhahayaa. Weligaa bakhayl ha noqon. Haddaa wax gadid, wax dhiib, wax bixi, wax sadaqayso. Saas dhinaca bidix iyo midig Kor bay kaaga imaanaysaa adiga, si roobkay kuugu hoobanaysaa biidni illaah. Weligaana nadaafadda iyo nadiifnimada iyo carafta iyo quruxda waa muhiim, way ka qayb qaadataa ganacsiga. Waa kasaa, soo dhawaada. Waxaa wadaad awalban afaarahan saa u sameeyey, shushumooga saa soo geliyey. Haddana haddii layga codsado iska soo gelinay oo dad cusub intay igu soo biireen ayna hore u daawan. Macmacaanka oo dhan waa xabad xabad baa usoo gelinaya insha Allah. Sisinta waa soo gelin, sidaan u jarjarayo, sidaan u googooyo, sidaan u qurxiyo, sidaan u dhuudhuubay, sidaan u laalaabo iyo sidaan u fidiyo. Soo dhawaada, haismarteynina, waa mahadsantihiin. Waa arkay YouTube-ka ayaantan subscribe iyo like iyo share waa lagala daalay, hadalla macmacaan waa la iisoo qorqoray. Walaalayaalo, aniga waa daalanaya ee ammaana oo ii duceeya, astaqfirullah. Soo dhawaada. Qof baa waxay igu lahaa wixiiba qosol baad ku dhamaysay. Waan iska qosla aniga, macnaha aan ku qoslo alle isku qoslooya idinka maahan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.